الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejiyey Qur'aanka iyo kutubtii ka horreysayba, rusushana u soo diray Rabbi tabaaraka wa tacaala ibni aadamka in la hagaajiyo, ama jinkiyo insiga in la islaaxiyo, la hagaajiyo. Hagaajintuna waxay ka bilaabataa in quluubta la islaaxiyo, la hagaajiyo, lianna qalbiga hagaagiisu waa hagaagga xubnaha, xubnaha hagaagidooduna waa hagaagidda nolosha. Qalbiga fasaadkiisa iyo inuu hallaabo waa xubnihii inay la hallaabaan oo raacaan. Hadday xubnuhu hallaabaanna waa noloshii oo hallowday waay. Waxaa tilmaamayaa xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, rasuulku leeyahay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Jidhka waxaa ku jira xubin yar oo hal mar afka la gelin karo, la calalin karo. Xubinkaasi hadduu hagaago, xubnaha kalena waa hagaagayaan. Hadduu hallaabana, xubnaha kalena waa raacayaanoo waa hallaabayaan. Nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala sharaa'icdu soo dejiyey meesha ay fokiskiiyo xooggiyo ay xoogga saaraysay wuxuu ahaa in qalbiga la islaaxiyo oo quluubta aadamaha la hagaajiyo, kadibna noloshu sidaa ku hagaagto. Qalbigu waa meesha Rabbi tabaaraka wa tacaala xarun isagoo ah jidhka xaruntiisa ah, yaa haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala meeshuu addoonka ka fiiriyo waa qalbiga. Hagaagiisa iyo hallowgiisa iyo waxa ku jira iyo meesha Ilaahay uu addoonka kala xisaabtamo waa qalbiga iyo wuxuu dhalo. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: alla ma fiiriyo jidhkiinnana, ma fiiriyo midabadiinna, ma fiiriyo xoogga aad leedahay iyo itaalkaaga iyo midabkaaga iyo sawirkaaga. Ilaahay agtiisa waxba uguma qaybsanaa, laakiin Allah wuxuu fiiriyaa qalbigaaga iyo waxa qalbiga ka dhasha oo camalkaaga ah. Xubinka la fiirinayo waa qalbiga iyo waxa isagu uu amro oo xubnuhu fuliyaan oo sameeyaan oo camalka ah. Intaasaa Rabbi fiirinayaa tabaaraka wa tacaala. Qalbigu waa meesha iimaanku dego, alla kacabsigu galo. Markuu ay islaax iimaanka iyo alla kacabsiga iyo cilmigu islaaxiyana, xubnaha ayuu fariintaa u gudbiyaa. Waa ka nabigeennu le sal alla alay wasalam: attaqwa haahunaa, alla kacabsigu waa halkan. Qalbiga ayaa marka hore cabsidu gashaa iyo alla kacabsigu, kadibna xubnaha ayaa la qaataa iyo nolosha inteeda kale. Qalbigu waa meesha ibni aadamka fitnooyinka maraya, ama ha noqdeen fitanka shahawaadka ama shubuhaadka. Fitanka bini aadamka meesha loo bandhigayo waa qalbiga. Nabigeennu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: tucradu alfitanu cala alquluub. Fitnooyinka waxaa loo bandhigayaa qalbiyada korkooda, sida derinta laamaha ay ka kooban tahay isu daba yaallaan oo u taxan yihiin oo kale, sidaasaa fitan taxan oo isdaba yaalla qalbiga bini aadamka loogu bandhigayaa. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, qalbiyada marka fitanka loo bandhigo labay noqonayaan: qalbi fitnada cabba oo aqbala oo qaata, kadibna madoobaada, iyo qalbi markii fitnadii, shubhadii iyo shahawaadkii ku soo baxaan oo loo bandhigo diida oo inkira oo ka xajiimoodoo tufoo diida oo tuura. Labadaa qalbi bay noqonayaan buu nabigu yuhi sal alla alay wasalam. Ka hore waa qalbi madoobaaday oo fitanku madoobeeyeen oo xidhmay, oo sidii nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sidii koob la rogay oo la gembiyey oo kale ah. Sharkii ku jiray, gaalnimadii iyo macsiyadii xumaantii ku jirtayna ka bixi mayso, wanaagna meeluu ka gala male. Waa koob rogmaday waaye oo la dabagediyey, madoobaaday, aafe iyo qashin ka buuxo. Qalbina waa qalbi cad buu nabigu uri sal alay wasalam, waa kaa fitnada tufayee diiday, waa cad yahay oo waa dhalaalayaa.
Dhagax sibsib ah oo kalena waa la mid xagga adayga uu iimaanka iyo caqiidada wanaagsan iyo khayrka ku adag yahayna, waa sidii qalbi, yani sidii dhagax adag oo sibsib oo kale waay. Nebigu sal alla alay wasalam labadaasay quluubtu noqonayaan markii fitanka loo bandhiga buu tilmaamay sal alla alay wasalam. Qalbiga marka fitnada cabbayey, marka dambe khayrkoo dhan baa ka xidhmaya, garashadii aqoonta dhan baa ka xidhmaya, maslaxadii baa ka xidhmaysa. Wuxuu noqonayaa buu nabi sal alla alay wasalam mid aan kala garanaynin wanaag iyo khayr aan kala garanaynin, waxa naftiisu rabto keliya unbuu arkayaa. Xumaantii iyo wanaaggii waa isaga qasmayaan, munkar iyo macrifo kala garan, macruuf kala garan maayo, shirki iyo tawxiid uma kala saarmayaan, xaq iyo baatil kala sooci maayo. Wixii naftiisu jeceshahay rabo ayaa diinu oo ilaah u ah, halkaasuu maraya. Quluubta waxaa ka keenaya halkaasi waa fitanka ku soo dhacaya ee faraha badanee isdaba yaallaa, natiijadaasi ka soo baxaysa. Sidaas daraaddeed ruuxu waa laga maarmaan inuu qalbigiisa ka warhayo, inuu ka dadaalo, inuu la tacaalo, inuu daaweeyo, inuu muxuu ahaye uu mar walba wixii islaaxinaya hagaajinaya kula dadaalo, wixii dhibaato u geysanaya fasaadinayana uu kala dadaalo, ka ilaaliyo. Maxaa quluubta islaaxiya? Way fara badan yihiin dhowr qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye iimaan saxa iyo caqiidadoo ruuxa u hagaagta. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka kariimka ah qalbi bakhti ah oo iimaan iyo caqiida aysan gelin waa ka gaalka iyo munaafiqa. Qalbiga maadada noolaysaayo waa iimaanka iyo caqiidada saxdaa wey. Awaman kaana maytan fa axyaynaa, bakhti weeye qalbigiisu. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala macno kaleeto ku tilmaamay, inama almushrikuuna najas, gaalada waa nijaaso, quluubtoodaa nijaasa ah, caqiidada ku jirtay mabda'a nijaasa ah. Laakiin ruuxa muuminka qalbigiisu waa daahir, waana nool yahay. Waxaa Rabbi ugu daray tabaaraka wa tacaala qalbigu markuu noolaado inuu iftiin siiyo, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, iftiinka iimaankiiyo cilmiga oo uu xumaantiiyo wanaagga u kala saaro, u kala caddeeyo. Midda labaad iyo qodobka labaad ee quluubta islaaxiyo hagaajiya waxa weeye iimaanka kadib waa cilmiga iyo aqoonta diinta. Jahligu waa mugdiga quluubta, iftiinka quluubtuna waa cilmiga iyo garashada. Inuu ruuxu Allah yaqaano, sifaadkiisa iyo asmaadiisa yaqaano, waxdaaniyadiisa yaqaano, sharcigiisa yaqaano, Qur'aanka fahmayo, cibaadaadkii u saxan yahay, u cilmiyeysan yahay. Ruuxa marka qalbigiisu cilmi galo, qalbigu waa salaax iyo wanaag buu helayaa, baynamaa jahliga iyo garasho la'aantii iyo aqoon darradu ay quluubta fasaadiso. Sidaas daraaddeed baa waajibka ugu horreeya ruuxa muslimka ku waajiba waa cilmiga iyo garashada. Awalu waajiba cala alcabdi macrifatu rabbihi, inuu rabbigii yaqaano, siduu u caabidi lahaa yaqaano, sharcigiisa inta waajibka kaga garanayo. Qodobka saddexaad ee quluubta islaaxiya ee hagaajiya waa Qur'aanka kariimka ah, fahamka macnihiisa iyo akhrintiisa iyo dhuuxiddiisa. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay shifaa lima fi suduur, yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waanaa idiin timid xagga Rabbigiin idinka timid, iyo laabaha cudurrada ku jira daawadoodii baa idiin timid. Daawadii waxa laabta ku jira, shirkiga ku jira, nifaaqa ku jira, xasadka ku jira, xiqdiga ku jira, isla weynanka iyo kibirka ku jira, cudurrada qalbiga gara daawadoodii way idiin timid. Waa Qur'aanka kariimka buu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Intuusan jidhka daawo u noqonin oo lagu daaweyno, Qur'aanku quluubtuu daawo u yahay, naftuu daawo u yahay. Qur'aanka daawadiisa waxaad heli kartaa markaad macnihiisa fahanto oo adoo macnihiisa dhuuxaya aad akhrido ood Qur'aanka aad la saaxiibto, markaasaad daawadiisa helaysaayoo quluub qalbigaagu ku daawoobaya, cudurrada ka saaraya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Quluubtu waa laba buu Ilaahay ka dhigay: qalbi Qur'aanka fahmaya oo macnihiisa dhuuxaya iyo qalbi xidhan oo quful saaran yahay. Labadaa mid waaye. Qalbigii aan Qur'aanka fahmaynin bimacnaa waa qufulan yahay waay, macnahaasay ayaddu tilmaamaysaa.
Sidaas daraaddeed Qur-aanka macnihiisoo la barto oo la fahmo oo la akhriyo waa daawada quluubta islaaxisee koobaad waay. Waxaa ka mid a daawooyinka Qur-aanka quluubta islaaxiya iyo mawaadda lagu islaaxiya waxaa ka mid a sidoo kale oo Qur-aanka yacni waxa weeye soo raacaya in uu addoonku ku dadaalo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa. Qur-aanku waa dikriga Rabbi. Adkaarta kale carabka iyo qalbiga Ilaahay laga xuso iyaguna quluubta islaaxiyaan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku degtaa oy ku xasishaa waa Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala. Ma xasiliyo waxyaalaha jidhka xasiliya, qalbiga ma xasiliyo. Qalbigu wuxuu ku xasilaa waa Ilaahay dikrigiisa, waa waxyiga Rabbi, waa carabkoo Ilaahay xusa, waa qalbigoo Rabbi tabaaraka wa tacaala xusa. Taasaa yaa ruuxa qalbigiisa xasilisa. Qalbigu markuu xasilona noloshaa xasisha. Ruuxu wuxuu dareemayaa raaxo iyo xasilooni. Adduunka wuxuu doonaya ha ku qabo isagoo jiran oo xanuunsanaya oo qatan oo gaajaysan oo ooman oo rafaadsan oo nabadgelyo haysanin oo duruuftii adduunyadu ku kulantay ayuu haddana qalbigoosu degan yahay oo xasiloon yahay. Maxaa keenay? Lianna qalbigu wuxuu ku xasilo iyo wuxuu jidhku ku xasilo labay kala tahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waxyaalaha qalbiga islaaxiya waxaa ka mida sidoo kale oo nabigeennu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam ducada, inuu addoonku mar walba dareensanaado cabsina qabo qalbigiisa inuu rogmado la rogo. Nabigeenna ducadiisa waxaa u badnaan jirtay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhaahdo: Allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow qalbigayga diinta ku sug. Allaha quluubta rogrogow qalbigayga diinta xaggeeda iyo khayrka u leexi. Ilaa saxaabadu ay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay oo ducada unbaad badisaa, miyaad noo baqaysaa? Waan ku rumaynay, waxaad la timidee xaq ahaana waan rumaynay, adigana waan ku rumaynay, miyaad noo baqaysaa? Ma nebigu wuxuu uhi sal alla alay slam: haa, waa idiin baqayaa. Maxaa yeelay addoommada quluubtoodu waxay ku jiraan laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mida dhexdooda, siduu doonuu Ilaahay u rogrogaa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed haddii nebigeennu sal alla alay wasalam uu qalbigiisa ducadaasi uu badinayo, Ilaahu qalbigayga sug, innaga xaggeen joognaa marta? Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Habaadka iyo qalbigaagu khayrka inuu ku sugnaado arrin Ilaahay bixiye weeye tabaaraka wa tacaala. Allah baa quluubta gacanta ku haya, isagaana maamula. Inaad marka Rabbigaa barido ood qalbigaaga u baqdo. Nebi baa ummaddiisa u baqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka uu leeyahay haa waan idiin baqayaa waa saxaabadiisii waay, waa khiyaaru haadihi lumma waay, ummaddan dadkii ugu khayr badnaa ugu qiimo badnaa ayuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam waan idiin baqayaa. Sidaas daraaddeed buu u barayaa ducada nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaalaha quluubta islaaxiya waxaa ka mid ah in laga fogaado dunuubta iyo dembiyada laga fogaado. Maxaa yeelay dembiyadu waa waxyaalaha quluubta madoobeeya. Nebigeennu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, addoonku markuu dembaabo oo khalad galo qalbigiisa dhibic madow baa ku dhalata. Haddii uu ka noqdo ka towbad keeno dhibicdii waa la tirayaa, waa laga sifaynayaa, qalbiga waa laga soofaynaya. Hadduuse dembigii ku noqdousan ka soo laabaninoo ka toobad keenin, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam dhibicdii waa la siyaadinayaa, haddana tu kale lagu siyaadinayaa, ilaa qalbigiisoo dhan ay daboosho dhibicdaa madow oo isaga oo dhan qalbigiisu xumaan iyo daxal iyo wasakh ay daboosho. Taana wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam waa macnaha Ilaahay uu ku sheegay aayadda Qur'aanka: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Quluubtaada haddii ay xumaantu dabooshana bas wey, waxba kala garan maysid, waad indhalaadahay, wax ma kala garanaysid, wax kuma kala cadda, jidkaad maraysiiyo muxuu yahay ma fiican yahay, xaqii oo dhan baa kaa dahsoomaya, meel xun baa lagula aadayaa, shayaadiinta quluubtaada muxuu ahay degaysaa, way ku duufsanayaan, aakhiradeedii adduunkaagaba way ku seejinayaan. Waxaa muhima marka waa la dembaabi, shaki ma laha. Dembiga iyo asbaabtiisa marka hore ka taxadaroo ka fogow. Haddiise aad ku dhacdo ha isku halmaamin, hana ku fogaanin, ha sii wadin adoo og inuu dembi yahay, ha sii wadanine towbadkeeda. Maxaa yeelay towbaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha quluubta islaaxiya. Addoonku markuu towbad keena Ilaahay qalbigiisa wixii gaadhay oo dhan waa ka hagaajinaya, taxashii iyo madowgii iyo wasakhdii gaadhay waa laga hagaajinaya, waa laga dhaqayaa. Haddiise laakiin dembiga uu sii wato, sii wato, sii daa'imo oo Muxuu ahay markaasi? Waxa weeye waxaa dhalanaya xaaladdaa nabigeenu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxyaalaha quluubta daxaleeyee xumeeye waxaa ka mid ah fasaadiya, islaaxeedana la dagaalama, loona baahan in aad iyo aad looga taxadaro adduunyadoo la israaciyo, iyo sidoo kaleeto geerida iyo aakharoo la halmaamo, iyo sidoo kale yididiilo dheer oo waad sii noolaan doontaa oo geerida la halmaamo. Aafaad fara badan baa jiro quluubta fasaadiya oo keena addoonku intuu ishalmaamo, asagoo ishalmaansan markaa inay geeridu ku timaaddo, kadibna khaatumo xun uu ku dhinto, walciyaadu billaah. Aynu ku dadaalo marka asbaabta quluubteenna islaaxinaysa, wixii quluubta fasaadinaya aan ka fogaanno. Shar kasta oo aad dhulka ku arkayso aadamuhu samaynayaan wuxuu ka imaanayaa quluubtooda hallowday. Wanaag kasta oo kownka ka dhacayee aadamuhu samaynayaanna wuxuu ka imaanayaa quluubtiibaa islaaxday. Goortay quluubteennu islaaxda, Ilaahay arrimaheenna waa islaaxinaya. Noloshaa hagaagi, oo nidaamkaa hagaagi, oo dowladdaa hagaagi, oo nidaamkaa hagaagi, oo isbeddel baa imaan, oo abaaraha laga bixi, oo barwaaqaa imaan, oo colaaddaa tegi, oo qabyaaladdaa laga daawoobi, oo midnimaa imaan, oo horumar baa imaan. Laakiin xaggee buu ka bilowdaa? Quluubta oo hagaagta oo islaaxda. Bulshadu markay quluubteedu islaaxdo, Ilaahay tabaaraka wa tacala arrimaheeda waa islaaxinaya. Maxaa yeeley meesha Rabbi fiirinaya tabaaraka wa tacaala inagala dhaqmayo waa halkaa isagaa wey. Aynu ku dadaalno quluubta inaynu islaaxinno, kadibna nolosheenna iyo xubnaheenna kale si Ilaahay u islaaxiyo tabaaraka wa tacala. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.